Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cero, oo weli ku sugan magaalada Dubaay ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta oo uu kaga qayb galay madasha caalamiga ee dowladaha adduunka, ayaa waraysi dhinacyo badan taabanaya waxauu siiyey telefishinka Sky News. Madaxweynaha ayaa ka hadlay aqoonsiga Somaliland, bogcadda muhiimka ee ku taallo iyo fursadaha maalgashi ee yaalla. Sidoo kale waxa uu ka warramay xidhiidhka caalamiga ee Somaliland la leedahay adduunka iyo sida ay uga go'an tahay inay noqoto dal laysku hadlayn karo. Waraysiga ayaa ku bilaabmay.
هل الطلاق بين هرقيسيا
Ugu horrayn, su-aasha la isweydiinaya waxa weeye: kala tagga ama kala go'a Hargeysa iyo Muqdisho ma mid dhammaadaybaa, mise waxaa jira xidhiir dambe ama midnimo dambe, ha dhowaato ama ha fogaatee?
أو بعيدا؟
I think the separation of Somaliland and Somalia is final. It became final on 18 May 1991.
Ma jirto midnimo dambe. Waxuu soo xidhmay ka hadalkeedu 18-kii Mey 1991-kii, markaasoo Somaliland ay madax bannaanideeda dib ugaga dhawaaqday Burco 18-kii Mey 1991-kii, kadib midoogii aanu la galnay Soomaaliya 26-kii Juun 1960-kii. Dadka reer Somaliland oo ka kala yimi gobollada oo dhan waxay galeen halgan socday muddo ku dhow 10 sanno, halgan ay ku naf waayeen in ka badan 200,000 oo muwaadin oo reer Somaliland.
Nearly a million people who have fled to Ethiopia for their security.
Ku dhowaad 1 milyan oo kalena ay ku barakaceen, kuwaasoo naftooda ula cararay Etoobiya. Nasiib wanaag, dowladda Israa'il ayaa noqotay dalkii ugu horreeyey ee si rasmiya oo aqoonsaday Jamhuuriyadda Somaliland 26-kii Disembar 2025. Sidaa daraaddeed arrintaasi waa mid aan ka noqod lahayn.
That's final.
بالنسبة لهذا الاعتراف كيف تنظرون؟
Madaxweynaha ayaa la weydiiyey sida uu arko falcelinta ka dhalatay aqoonsiga Israa'il ee Somaliland iyo mowqifka ay ka istaageen dalalka Carabta iyo Islaamka qaarkood, iyo inay ahayd arrintaasi mid ay filinaysay Somaliland. Waxaana uu yidhi:
تنظرون إليه نظرة جدية؟
It is our belief that Somaliland have a right.
Shacabka Somaliland waxay xaq u leeyihiin aayakatashigooda. Waxaannu ka rajaynaynaa walaalahayaga Carbeed, walaalahayaga waddamada Islaamka iyo walaalaha Midowda Afrika inay si dhaba u fahmaan taariikhda Somaliland. Sida dalal badan oo Afrikaan ah, Somaliland waxay noqotay dal madax bannaan kadib markii ay xornimada ka qaadatay Boqortooyada Ingiriiska 26-kii Juun 1960-kii.
We are not separating from Somalia. We have been a sovereign state on 26 June 1960.
Saa daraaddeed Somaliland kama go'ayso Soomaaliya, balse waxay hore u ahayd dal madax bannaan oo jiray 26-kii Juun 1960-kii, ka hor intii aanay Soomaaliya noqon dal madax bannaan. Sidaas awgeed waxaannu ka sugaynaa inay aqoonsadaan Somaliland. Waxaa jira dalal laga yaabo inay si khaldan u fahmeen arrinta Somaliland, kuwaasoo ay ku jiraan qaar ka mida walaalahayaga Carbeed. Waxaan si ixtiraam leh uga codsanaynaa inay dib u eegaan mowqifkooda, isla markaana ay aqoonsadaan Somaliland.
Ultimately, there is no return from that decision.
Ma jirto dib u noqosho. Waxaannu doonaynaa inaannu ilaalinno xidhiidhka walaaltinimo ee aanu wadaagno dhammaanba dalalka Carbeed iyo kuwa Islaamka ah
And Islamic countries as well.
بعد 30 عاما هل
Madaxweynaha ayaa la weydiiyey su'aal la xidhiidha sida Somaliland ay u aragto in muddo ka badan 30 sanno aanay helin aqoonsi caalamiya, iyo in Somaliland ay ku qanacsan tahay xaaladda ay ku jirto ee dhinacyada sharciga iyo xidhiidhka ay caalamka la leedahay.
The independence of Somaliland is more than 30 years.
Madax bannaanida Somaliland waa ay ka badan tahay 30 sanno. Waxaanu noqonnay dal madax bannaan 26-kii Juun 1960-kii. Sidaas awgeed Somaliland waxay raadinaysay madax bannaani iyo qarannimo tan iyo sannadkii 1961-kii, xilligaas oo iskuday afgembi milatari ay sameeyeen saraakiil ka soo jeeday Somaliland, kaasoo dhacay hal sanno kadib midowg. Marka laga soo bilaabo 1961-kii waxaannu ku raad joognay sidii aannu ula soo noqon lahayn qarannimadayada. Markaa waa in ka badan 60 sanno ee maaha 30 sanno.
Well, so from 1961, we were seeking back our sovereignty. It's over 60 years, but 30 years.
الوضع الجيوسياسي الآن في القرن الأفريقي غير
Xaaladda juqraafi siyaasadeed ee Geeska Afrika ee aan deganayn, kaasoo laga yaabo inay ka dhici karaan isbeddello waaweyn oo qaarkood khatari ka iman karto, iyo saamaynta arrintaasi Somaliland ay ku leedahay ayaa sidoo kale madaxweynaha wax laga weydiiyey. Waxaana uu yidhi:
Well, we believe the coexistence of nations. Our foreign policy is independent.
Siyaasaddayada arrimaha dibaddu waa mid madax bannaan. Waxaannu doonaynaa inaannu ixtiraamno nabad ku wada noolaanshaha deriskayaga sida Jabuuti, Soomaaliya, Etoobiya iyo weliba dalalka kale ee gobolka. Siyaasaddayadu waxay ka soo hor jeedaa xasilooni darrada. Waxaannu taageeraynaa dariiq nabadeed oo aannu kula dhaqanno waddamada jaarkayaga. Iyagana waxaannu ka rajaynaynaa mid taas la mida.
We expect a similar From other neighbors as well.
Madaxweynaha ayaa mar kale ka jawaabay su'aal la xidhiidhay in Somaliland gaadhay ama ay xaqiijisay ujeeddooyinkii ay dib ugula soo noqotay madax bannaanideeda.
I think the world is a witness. We have proved that Somaliland exists.
Waxaan aaminsanahay in arrintaas ay adduunyadu markhaati ka tahay. Waxaannu caddaynay inaannu nahay xaqiiqo jirta. Waxaannu nahay waddan. Waxaannu leenahay wax kasta oo waddan lagu noqdo.
Sovereignty, we have peace, we have army, we have police, we have passports, we have our own currency.
Waxaannu nahay dal xasiloon. Waxaannu leenahay madax bannaani. Waxaannu nahay dal nabdoon. Waxaannu leenahay ciidan. Waxaannu haysannaa boolis. Waxaannu leenahay lacag iyo baasaboor noo gaara. Waxaannu samaynay nidaam cashuureed oo noo gaara. Ma jirto cid aannu ku tiirsannahay.
No one gives us a donation.
الموانئ الموجودة في المنطقة كيف
Waxaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wax laga weydiiyey dhaqaalaha Somaliland iyo goobta muhiimka ee ku taallo dekedda Berbera iyo doorka Somaliland ee gobolka, waxaana uu yidhi:
It is an open secret that everyone knows Berbera is strategically located, an important port in the Gulf of Aden.
Waa arrin daah furan oo qof waliba og yahay in Berbera ay ku taallo goob muhiima, ayna tahay dekad istraatiijiya oo dhacda Gacanka Cadmeed. Waxaannu aad ugu faraxsannahay inaannu dekeddaas leenahay. Somaliland waxay leedahay 850 kilomitir oo xeeba. Waxaanu u mahad celinaynaa DP World oo ku maalgelisay dib u casriyeynta dekedda ku dhowaad nus milyan dollar. Sidaa darteed maanta Berbera waxay tahay marin muhiim u ah gobolka, iyadoo u adeegta dalalka aan badda lahayn ee Afrika.
African landlocked countries, including Ethiopia and beyond.
Oo ay ku jirto Etoobiya iyo meelo kaleba. Sidoo kale maalgashigani waxuu soo jiitay shirkado kale inay maalgashadaan Somaliland, kuwaasoo ay ku jiraan kambaniye Carbeed sida kuwa shidaalka. Waxaa sidoo kale DP World ay Berbera ka hirgelisay aagga cashuuraha ka caagan. Haddana waxaa socda wadda isku xidhaysa Somaliland iyo Etoobiya, taas oo aan ugu yeedhno Berbera Corridor.
So Somaliland now has a port, a modern port, a logistics hub, a free zone, a corridor that connects to the hinterland Africa. So
Sidaa daraaddeed hadda Somaliland waxay leedahay deked casriya, marin muhiima, goob ka caagan cashuuraha iyo waddo isku xidhaysa Afrika. Sidoo kale waxaannu aagga warshadaha ka cayinnay magaalooyinka Berbera, Hargeysa iyo Burco, halkaas oo lagu soo dhoweynayay cid kastoo rabtay inay Somaliland maalgashi warshadeed ka hirgeliso.
I think the recognition of Israel also will increase the number of investors who are willing now to come. We have peace, we have stability, we have democracy.
Sidoo kale waxaan rajaynayaa in aqoonsiga Israa'il uu kordhin doono tirada maalgashadayaasha doonaya inay yimaadaan Somaliland. Waxaannu nahay dal nabada, xasiloon, dimuqraadiya. Waxaannu leenahay jiil dhallinyaro ah oo karti badan, kuwaasoo noqon kara shaqaale diran oo ka shaqeeya mashaariicda maalgashiga.
We have an abundance of minerals and oil and gas. We have a livestock, a very a meat market, meat basket for Gulf countries.
Somaliland waxaa yaalla fursado badan oo dhanka maalgashiga. Waxaa dhulkayaga ceegaagta macdan. Waxaannu leenahay saliid iyo gaas. Waxaannu leenahay xoolo nool oo suuq dhanka hilibka u noqon kara dalalka Khaliijka. Waxaannu qani ku nahay khayraadka badda sida kalluunka oo loo dhoofin karo dalalka Carabta iyo Yurub. Waxaannu leenahay dhul san oo ku wanaagsan waxbeerashada, xeeb ku habboon dalxiiska iyo qaybo kale oo dhammaantoodba ku wacan maalgashiga.
Suitable for investment.
هناك أيضا حضور إقليمي.
Madaxweynaha ayaa sidoo kale ka jawaabay sida Somaliland ay u aragto joogitaanka gobolka ee dalalka kale ee Carbeed ama waddamada kale ee Bariga Dhexe iyo sida ay arrintaasi u qiimeeyaan, waxaana uu yidhi:
In general, my policy or the policy of the government of Somaliland is to welcome investors. We will encourage
Si guud siyaasadda Somaliland waa inaannu soo dhoweyno maalgashadayaasha. Weliba waxaannu ku dhiirigelinaa dalalka Carabtu inay maalgashadaan Somaliland sida Qatar, Sacuudiga iyo Masar.
We want to keep our relation, our brotherly relations with them, despite our differences in policy, in politics.
Waxaannu doonaynaa inaannu wanaajinno xidhiirka walaaltinimo ee naga dhexeeya, inkastoo ay jirto kala duwanaansho dhanka siyaasadda. Madaxweynaha ayaa waxaa kale oo la weydiiyey aqoonsi la'aantu inay caqabad ku noqon karto dhanka horumarka iyo maalgashiga Somaliland.
إضافية؟
No, because we have not been recognized for 35 years.
But that encouraged our people to be self-dependent.
Waxaan aqoonsi la'aan ahayn in ka badan 35 sanno. Taasina waxa ay ku dhiirigelisay shacabkayagu inay noqdaan kuwo adkaysi badan oo isku tashada. Waxay dhisteen dalkooda iyo magaalooyinkooda, waxay abuureen ganacsiyo, waxay maalgeliyeen kaabayaasha nolosha oo dhan.
When I went back to Hargeisa, it was totally different in 1999. And today it is one of the
Waxaan ku laabtay Hargeysa, way ka duwaneyd sidii ay ahayd 1999-kii. Maanta waa mid ka mida magaalooyinka ugu kordhiinka badan gobolka. Berberina waa la mid. Taasi waxay nagu dhiirigelinaysaa inaannu noqonno kuwo isku filan xitaa aqoonsi la'aan.
It encouraged strength to my people that they have not been recognized.
الوضع الجيوسياسي.
Madaxweynaha waxaa la weydiiyey su'aal u dhigneyd xaaladda juqraafi siyaasadeed iyo iska horimaadyada ka jira gobolka, sida ay Somaliland u leedahay awood ay iskaga dhowrto ama uga fogaato si aanay u noqon fagaare ay ku loolamaan quwadaha caalamiga ama kuwa gobolku.
We don't want to be a part of any proxy wars in the region.
Ma doonayno inaannu qayb ka noqonno dagaal wakaaladeedka.
We want to be friendly with all neighboring countries.
Waxaannu doonaynaa inaannu xidhiir fiican la yeelanno dowladaha deriskayaga, inkastoo ay jiraan kuwo soo farageliya arrimaha Somaliland iyo deganaanshaheeda, laakiin annagu cidna cadow kuma nihin. In nala aqoonsadaa waxay u keenaysaa gobolka deganaansho iyo nabad.
Our recognition will be peaceful, stability, peace for the region, not instability.
Ma keenayso xasilooni darro. Welina waannu awoodnaa inaannu difaacno dalkayaga.
بالنسبة للتحديات الأخرى كذلك الإرهاب كانت جزء.
Madaxweynaha waxaa kale oo la weydiiyey mushkiladaha gobolka sida argagixisada iyo sida Somaliland ay door ugu leedahay xasiloonida gobolka.
الوضع اليوم وما هي الأدوار التي قمتم بها في هذا الإطار؟
Well, like any other country in the region or in the world, Somaliland, the terrorists are a reality which exists.
Sida gobolka iyo dunida laga qirsan yahay, argagixisadu waa xaqiiqo jirto khatar ku ah gobolka. Waxa keliya ee aan odhan karaa waxa weeye inaannu nahay kuwo feejigan.
Our people are totally, everyone in Somaliland is a police woman or a police man.
Dadkaygu waa dad isku duuban. Qof kastoo Somaliland jooga waa askari. Rag iyo dumarba waxa ay ka difaacaan ama ka ilaaliyaan dalkooda wax kasta oo soo faragashada.
وفيما يتعلق بتعاونكم مع دول الإقليم في هذا الإطار، هل هناك كذلك
Arrimaha la xidhiidha mushkiladaha gobolka, ma jiraan iskaashi aad la leedihiin Muqdisho oo ku saabsan la dagaalanka argagixisada, burcadbadeedda ama khataraha ay wajahayaan marinada maraakiibta caalamiga ah ee maraan?
We wish, but we don't have that relation.
Waannu rajaynaynaa, balse waxaan u malaynayaa inaanay jirin wada shaqayn ka jirta aaggaas.
فرصة أو
Ma u malaynaysaa inay jirto fursaddaasi, mise waxaa jiray isku dayo arrintan ku saabsan oo aan guulaysan?
There is no, I think, engagement in that area.
Laakiin waannu soo dhoweynaynaa iskaashi kasta oo lagula dagaalamaya argagixisada gobolka.
So any engagement, we have an engagement now with Puntland.
Waxaa jira iskaashi iyo wada shaqayn naga dhexaysa Puntland, taasoo aannu iskaga kaashanno dhanka nabadgelyada, argagixisada iyo tahriibka sharci darrada ah.
Illegal immigration. We have working relations with Puntland.
وفيما يتعلق اليوم في
Madaxweynaha waxaa kale oo wax laga weydiiyey arrinta la xidhiidha aqoonsiga Somaliland iyo xidhiidhka Somaliland iyo Israa'il iyo sidii uu ku bilaabmay. Waxaa kale oo madaxweynaha la weydiiyey waxaa Somaliland ay ku beddelatay aqoonsiga ay ka heshay Israa'il iyo in Somaliland ay aqbashay in dalkeeda la keeno dad ka yimi ama laga soo raray Gaza.
هل هناك ثمن ما؟
Yes, I think it was the Israeli government wanted more Arab countries to recognize Israel.
Waddamo badan ayaa doonaya inay aqoonsadaan Israa'il. Annaguna aqoonsiga aan u baahannahay waa mid laba geesooda.
They need our recognition and we recognize it.
Aqoonsigooda ayaan u baahannahay, iyaguna kaayaga ayay u baahan yihiin.
وفكرة أنكم سوف تستقبلون أهالي من غزة، هل هذه الفكرة موجودة مطروحة؟
This is not proposed, it is not discussed, and it doesn't exist.
Lagama wada hadal, lagama wada doodin, mana jirto, waana war been abuura.
وهل تتوقعون بعد هذا الاعتراف الإسرائيلي بأرض الصومال أن هناك دول أخرى سوف
Sidoo kale madaxweynuhu waxa uu ka jawaabay su'aal laga weydiiyey: ma filaysaan kadib aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland inay jiraan dalal kale oo aqoonsan doona? Waxaana uu ku jawaabay:
We expect, it is our expectation that we will get more governments to recognize for Somaliland.
Waxaan rajaynaynaa in waddamo badan ay aqoonsiga Somaliland ku soo biiraan.
Ha noqdaan waddamada Carabta, kuwa Muslimiinta ama kuwa Afrikaanka, xitaa ha noqdaan waddamada Latin America.
We have no, because I have written 193 letters to the
Waxaan qoray 193 waraaqood oo aan adduunka u kala diray 17-kii Mey laba kun shan iyo labaatan
So far, Israel has replied.
Israa'il ayaana noqotay waddankii ugu horreeyey ee ka soo jawaaba. Waxaan rajaynaynaa inaannu helno jawaabo kale oo la mida tan Israa'il.
الفكرة السائدة حول الدول وانفصالها أو وحدتها.
Madaxweynaha waxaa kaloo la weydiiyey su'aal la xidhiidhay gooniisutaagga ama midnimada dalalka, iyo maadaama oo Somaliland ay dalbanayso inay gooni isu taagto, iyo inay Somaliland samaysay dadaal diblomaasiyadeed oo ay qadiyaddeeda ku gaadhsiinayso dunida inteeda kale. Waxaana uu ku jawaabay:
Well, it is my duty to reach
Waxaannu isku daynay inaannu gaadhno dal kasta oo dunida ah si aannu ugu soo bandhigno qadiyadda Somaliland.
And most of them, as I said, don't understand the history of Somaliland.
Intooda badan, sidaan sheegay, ma fahansana taariikhda Somaliland ama Soomaalida guud ahaan.
In 1884, Somali speaking territories have been divided into five.
Sannadkii 1884-kii dhulkii lagaga hadlayay afka Soomaaliga waxaa loo qaybiyey shan qaybood. Qayb waxaa loo bixiyey Soomaalida Faransiiska oo waa Jabuuti. Qayb waxaa loo bixiyey Soomaalidii Ingiriiska oo waa Somaliland. Qayb waxaa loo bixiyey Soomaalidii Talyaaniga. Qaybna Etoobiya ayay ka mid noqotay, qaybna Kenya.
Somaliland was the first of these five parties, which became independent on 26 June 1960.
Somaliland waxay ahayd tii ugu horraysay ee shantaas qaybood xorriyadda ugu hor qaadata 26-kii Juun 1960-kii. Waxaa aqoonsaday in ka badan 35 dal oo ay ku jirto Israa'il xilligaas, laakiin waxay bixiyeen waa Somaliland ee madax bannaanidoodii si ay u mideeyaan dhammaan Soomaalida kale.
It was Somaliland who made the unity. And because of the incidents and the killings that happened, again Somaliland decided to stay away from the
Somaliland ayaa samaysay midnimadaas, laakiin dhibaatooyinkii iyo dilalkii dhacay waxay go'aansadeen inay ka baxaan midnimadaas. Dad badani ma fahansana taariikhdaasi.
Unity of Somalis is required. Djibouti then must join Somalia. It was part of it. Yes. The killing of Somali state of Ethiopia was part of Somalis.
Haddii midnimada Soomaalidu dhab tahay, maxaa looga reebay qaybihii kale? Meeday Soomaalidii Etoobiya? Aaway Soomaalidii Kenya? Meeday Jabuuti? Haddii la rabo midnimo Soomaaliyeed, waa in dhammaantood ay midoobaan.
Why? It makes an exception, a unity between Somalia and Somalia.
Maxaa midnimada loogu koobay ama looga dhigay mid u dhexaysa Somaliland iyo Soomaaliya oo keliya? Waxaan u malaynayaa inay taasi tahay khalad.